Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa hadihii iyo amintaan wadaagi jirnay guud ahaanba tibinteenna iyo baahinteenna hadahan oo kale aan ku kulano kula soo qaadano qodobadii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, tibintanan caawa qodobadaas ku dul taagi doona waxaan ku eegi doonaa waa sidee xaaladda guud ee deegaanadii shalay too dagaal ka dhacay ee deegaanka Waqadariya. Maxaase ka soo kordhay xaaladda deegaanadaas? Maxaa shalay khasaare, maadaamaynaan wadaagin xogta rasmiga ah, maxaa shalay khasaare uu ahaa deegaanadaas? Dhanka kale, dhimashay tiro dhimasho oo ay sababeen roobabka ka da'ay Somaliland ayaynu qormadeennan kusoo qaadan doonaa iyo digniinta ciidanka boolisku ay dirayaan iyo laamaha ammaanku. Baydhaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isu diyaarinaya guluf ballaaran oo uu ku qaado gudaha magaalada Baydhaba si uu meesha uga tuuro ninkii loo yaqaanay Lafta Green. Waxaanu ciidamadii ugu badnaa ku diyaarinaya magaalada Buurxakaba, halka Baydhaba sawirada Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba lagu gubay, islamarkaana deegaanadaas ama gudaha magaalada Baydhabo laga dejiyey meelihii u sugnaayeen sawirada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maalmaha kooban ay u hadheen. Guud ahaana deegaanada kala duwan ee Somaliland weli waxaa ka da'aya roobka goga oo si habsami ah meelo badan oo ka socda, halka weli deegaano kale ay oomeeyeen. Bariga Dhexe haddii Alla ka dhigo xaaladiisa isna waa jalleeci doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, tibinteena inta aynaan faahfaahintooda u gelin ama aynaan guud ahaanba qodobada falaqayn, kiliibka inantan meel dheer hala gaarsiiyo, hala caawiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanma hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro.
Guud ahaanba xaaladda deegaanadii shalay gulufku ka dhacay ee Waqadariye ayaa degan. Mana jiraan dhaqdhaqaaq dambe ama dhaqdhaqaaq colaadeed halkaas ama iska horimaad dagaal oo bartaa ka dhacay mar dambe. Qolo walba waxay ku sugan tahay halkii hore ee awalba ugu sugnayd. Dadaalada nabadeed oo ah kuwa gaabinaya ama dhaawacmay ayaa lagu guuleysan in beelaha halkaa dega laga dhex saaro cadowga u kala qaadaya ama dabkan colaadda u kala qaadaya. Shalay toole dagaalkii dhacay hal qof oo dhaawaca ayaa jiray, laakiin ma jirin dhimasho, mana jirin gaadiid la kala qabsaday. Iminkana ma jirto go'aan nabadeed oo deegaankaas laga gaadhay. Deegaano kale ayaa jiro colaadi ka taagnayd oo Cilaamada ay ka mid ahayd oo wasiirada Somaliland laftirkooda ay ku sugnaayeen, laakiin deegaanka loo yaqaano Waqadariya laguma guuleysan in nabadeeda xal waara laga gaadho. Waana markii saddexaad baan u malaynaya ee ay wax ka dhacaan. Hase yeeshee shalay toole khasaaruhu mid yar ayuu ahaa, maadaama la isu adeegsaday gaadiid oo ciidamada fitriya oo toos isu weeraray ama isku soo dhawaaday aanay jirin sida ay wararku sheegayaan. Taas waxay sababtay in khasaaruhu koobnaado, gaadiidkaa waaweyna laysku rasaaseeyo, deetana qol walba deegaankeeda ay duba fadhiisato. Magaalada Hargeysa roobabka ka da'ay tan iyo xalay iyo habeen hore waxay sababeen dhimashada laba qof oo la leeyahay waxaa ku dhigay leedh. Allah u naxariisto. Waa sida hadalka loo dhigay ama loo aanaynayo. Laamaha ku shaqada leh dowladda ayaa baadhitaan ka bilaabay labada qof sababta ay u dhinteen. Sidoo kale Dacar Buruq iyo dooxa inuu Cabad Weyne ahaa aan filayo, mid kamid dooxyada waaweyn Hargeysa ka sokeeya, isagoo laba qof ayuu qaaday, nin Oraba ah oo dadka beeraha ka shaqeeya iyo nin waayeele oo bulshada deegaanka ka mid ah, kuwaas oo ilaa saaka lagu raajoogay halka bal uu geeyey raqdoodii iyo ruuxdoodii, laakiin dhimashadooda waa la hubaa inuu qaatay. Khasaaraha roobkan lixaad kale ka da'aya Somaliland ay geysteen labadan dhacdo ayaa 48-kii saacadood u dambeeyey ugu cuslaa. Laamaha ammaanka ee ciidamada booliska iyo weliba ciidamada dabdamiska Somaliland bulshada waxay farayaan fariimo digniina oo la xidhiidha inaanay meelaha biyo mareennada ah ka fogaadaan, dooxyada soconayana aanay gelin, haddii wax dhacda ay la kulmaanna ay la xidhiidhaan lambarada kala duwan ee ciidamada booliska iyo dabdamiska.
guud ahaan Somaliland. Shalay oo sii horreysay nin baa ku dhintay badda. Ciidanka booliskuna waxay soo saareen go'aan ah inaan badda Berbera dalxiisna loo aadi karin, laguna dabaalan karin, maadaama laftarkeedaba ay ka da'een roobab aad u culus oo miisaankeeda leh. Dhanka kale, Kenya roobab ka da'ay ayaa la sheegaya in dad fara badan barakiciya oo daadad kusoo rogmaday deegaanadooda ay ka barakiciyeen. Deegaano cusub ayaa roobka gugu ka curta tan iyo xalay hore. Guud ahaana deegaanada hawdka qaybo ka mid ah ayuu si wacan u gaadhay. Dadka iyo deegaanka oo ahaa kuwo ooman ayaa aad iyo aad ugu laab qabowsaday, islamarkaana ku niyad diirsaday. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa inta hadhay deegaanadaas bari iyo galbeed Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisu ay maashayso. Dadkuna ha u dhigan gulaadaan fariimaha laamaha ammaanku ay la wadaagayaan. Laamaha ammaanku nafteena nalama laha, laakiin waxay nala wadaagayaan fariin badbaado oo ay doonayaan in nafaheen ay ku nabad galaan iyagoo waajibaadka qaranka gudanaya. Taasina waxay suurtogelaysaa, qurux badnaanaysaa marka nafaheena aan ilaalino. Ka fogo bilaha laydhka xilliga roobka, ha taaban xadhkaha korontada, qaado oo u dhiganuglow digniinta laamaha ammaanka, soo dhoweyso telefoonada dabdamiska iyo booliska. Haddaad aragto dhacdo mushkilad sababeen daadad khatarteeda leh, wac ciidanka gurmadka degdega ee dabdamiska loo yaqaano si ay kuu caawiyaan ama ay u caawiyaan dhacdadaas. Waana muhiim lambaradooda inay xifdisanaano. Waayahay, Baydhaba waxay isu diyaarinaysaa guluf ballaaran oo kusoo waajaan sidii ay isaga difaaci lahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ciidamadii ugu tirada badnaa isugu geeyey deegaanka Buur Xakama si uu u weeraro magaalada Baydhaba. Baydhaba laba qodob ayay isu diyaarinaysaa. Qodobka koowaadi, in gulufka soo socda ballaaran ay iska caabido. Waxaanay soo bandhigtay cududo ciidan oo magaalada dhexdeeda ay kusoo bandhigtay. Shacabka Baydhaba ayaa iyaguna taageero u muujiyey madaxweyne Lafta Green, waxaanay mudaharaada ka dhigeen gudaha magaalada, iyagoo sawiradii Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqaaladan aad ku daawanaysaan ka jarjaray goobihii oo sugnaayeen. Dhammaanba fariimahani waxay muujinayaan in dadka Baydhaba ay u diyaargaroobeen dagaal kasta oo lagu soo qaaday madaxweynahooda. Waayahay, inkastoo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay wacnaayan lahayd inay gadoodaan oo sidoo kale mudaharaada u dhigaanoo nidaamkan foosha xun ee 30-ka sano nabadana u keeni waayey, colaadana ka xallin waayey, ay meesha ka saaraan, haddana Baydhabo fariin bay diraysaa. Mid waa su'aale, fariintaas ma ku sii midaysnaan doonaan mise hadduu weerar dhaco waa dad iska kala yaaci doono ugaadha? Anigu waxaan aaminsanahay marka dagaal ku dhaco in Lafta Green la qaban karayo, haddii dadka Baydhabo aanay midnimo iyo gadood xooggan aanay muujin. Bulshada deegaankaas oo ah bulsho la dhayarsado markay colaad taagan tahay oo aan Soomaalidu aanay waxba iskaga tirin beelaha la hayb tahay, haddii ay dhacdo in Xasan gudaha u gala Muqdisho Baydhaba sida ciidamada Buur Xakama uu ugu diyaarinayo, dadka Baydhaba sidan imika u dabaaldegayaan, cududaha u muujinayaan, murqyada xoogga badan u ruxayaan, qamandiya horcunku ma u difaaci doonaan madaxweynahooda mise sidii madaxweynihii Venezuela laga dhex qaadan doonaa? Faalladaas su-aasha aan idinka tegey waayaha ayaa ka jawaabi doonaa. Aniguse waxaan aaminsanahay, inkastoo Xasan Sheikh khaldan yahay, inkastoo Xasan Sheikh duulaan wado, inkastoo Xasan Sheikh hab cadaaladdarraa u doonayo inuu nidaamkaa meesha uga tuuro, haddana inuu ku guulaysanayo oo dadka deegaanku ay sababayaan. Laakiin waxaan ku boori lahaa inay midnimo ay muujiyaanoo madaxweynuhu ilaashadaan. Dhanka kale, Lafta Green wuxuu isu diyaarinaya isagoo difaac u diyaargaroobay inuu doorashana qabsado. Doorashadaas waa maxay? Baarlamaanka ayuu doorasho u diyaarinaya Koonfur Galbeed, deetana madaxweynaha ayay soo dooran doonaan. Waxaanay meesha ka saari doonaan madaxweyne ku-xigeen wax la yidhaahdo, si aan dowladda loo kala jebin hadhow toori midkood inta loo xusho ka kale aan loogu toogin. Si kastaba noqotay, xaaladaha cakiran ee ka taagan Baydhaba waxay muujinayaan hungowga siyaasadeed iyo burburka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka geliyey, isla markaana uu teeramkiisa ku dhammaysan doono. Ilaahay madaxweyne khayr qabaan meesha uga baryaynaa Soomaaliya oo ummaddaas jid iyo jiha midna aan loo saarin, bal maruun meesha ka saaro ay nabad helaan oo dowladnimo helaan. Waayo saaxiibayaal, guud ahaan boqominaheena intaas ay kusoo gabagabeyn. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hor nooga jirtana muuqaalka meel dheer waad mahadsantahay, muuqaalka meel dheer gaarsii. Isma dhaafna saaxiibayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.